Xilliyadii hore tartanka xirfadaha heer qaran buu ku ekaa, laakiin hadda ilaa heer caalami baa ka qaybgelayna hadduu Alla idmo. Deegaankeenna inkastoo dadaal fiican aan sameynay, waxaan is leeyahay kaalmo fiicanna waan soo gaarnay. Tartanka heer qaran ee hadda 28-ka bisha Miyaasiya bilaabmi doonana, kulliyadaha inooga qaybgeli doona inay dadaalkooda sii xoojiyaan oo ku boorinaya. Xafiiska iyo kulliyadaha waxaan ugu mahad celinayaa tartanka. Bulsho inay hormarto waa in xirfadaha la hormariyo. Waxbarashada shahaadooyin baa jaamacadaha laga soo qaataa, laakiin xirfaddii marka loo baahdo lama helo. Marka waa la dareensan yahay, warqad iyo shahaado waa la wataa, waa degree ah, laakiin xagga xirfaddii dhib baa ka jira. In wax la qabtana xirfad ay u baahan yihiin. Marka inaan horumar gaarna waxaan u baahan xirfad helna. Leyrka waa xirfad, tuubogelinta waa xirfad, dhismaha waa xirfad. Haddii xirfadda aan helin inaan horumarno way adkaanaysa. Waxa lagu horumarana waa xirfadu. Marka kulliyadaha inay xoogga saaraan cudad fiican oo xirfad ay soo saaraan. Dhalinyarada deegaanka Soomaalida waa dhalinyaro maskax furan, hal abuur leh, haddii fursaddii la siiyo meel fiican la gaari kara. Guud ahaan dadka Soomaalida heer caalam hataa marka la tago waa dad aad u maskax furan. Keliya waxayna u baahan nahay fursad u abuurno. Waxaan leeyahay fursadaha fiican ee ka bilaabmay kulliyadaheenna waxay sahli doonaan in dhalinyaro badan oo maskax leh oo wax soo saar curin karta inaan soo saari doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Xisbi ahaan iyo dowlad ahaan waxaan inaan xaqiijiyo u baahanahay in muhiimadaan siin doono horumarinta xirfadaha ee kulliyadahan aan taageero loo baahnaa maanta baan siin doono. Waxaan xafiisyada bahwadaagta kula dardaarmayaa teknolojiyadaha ay soo saareen kulliyadeen in laga faa'iidaysto. Teknolojiya loo doonayo deegaanada kale ay kulliyadeyna sameeyaan baa jira. Inaan kulliyadeen dhiirigelino, aan sii ka faa'iidaysano wixii ay soo saareen la dhaqan geliye, bulshada looga faa'iideyna waan ku dardaarmayaa. Wixii xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan loogu baahan yahayna waan sameyn doonaa. Sida la sheegay, waxaa la soo saaray in la shaqo geliyo waxay u baahan tahay marka hore in carwooyin loo sameeyo. Haddana waxaa la qorsheynaya in carwo ballaaran aan qabanno deegaan ahaan, lagu soo bandhigo waxyaabaha la soo saaray dhinaca horumarinta xoolo dhaqatada, dhinaca beeraha, dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada ay kulliyadahan ay soo saareen, taasi oon dhiirigelin noqon doonta kulliyadaha. Mustaqbalka kulliyadaha inay isku filnaadaan inaan ka shaqeynana waan qorsheynaynaa. Maareeyayaasha halkan fadhiya iyo hormuudada kulliyadahan waxaan ku dardaarmaynaa inay ku fikiraan inay isku filnaadaan, miisaaniyad soo saartaan, dhalinyaro fiican oo aqoon iyo xirfad ku xambaarsan ay soo saaraanna waan kula dardaarmayaa. Waxaa jiraysa waxaan iyo buuq la ka socday social mediaha, inaan laba u kala saarno baan jecelnahay. Waxyaabaha qaar ee la sheegay in bulshada loo caddeeyo waa loo baahan yahay. Wax xafiis ahaan noqosay, xukuumad ahaan noqosay, labadaba. Waxaan anoo ixtiraam badan u haya madaxweynihii hore ee deegaanka, adeerkeen, walaalkeen Khadar Macalin, ixtiraam badan annagoo u hayna, talooyin ama fikirro uu noo soo mariyey saxaafadda waan daawan dhegeysanay. Waxyaabaha qaar in la caddeeyo u baahan yihiin. Waxaan ugu mahad celinayaa inuu qiro, maadaama deegaanka madaxweyne ka soo maray, madax bannaani siyaasadeed in taariikhda deegaanka aan leelin maanta la xaqiijiyey, in hogaaminta Soomaalida ee deegaanka joogta ay iyaga u madax bannaan yihiin cidda deegaankooda matalaysa ilaa heer federaal ilaa heer deegaan, inay iyagu go'aankooda u madax bannaan yihiin in la xaqiijiyey, inay qiraan dadka deegaanka soo maamulay fursadda iyaga aynan helin, fursad fiican ay tahay. Fursaddana waa la abuuraa. Hogaaminta deegaanka Soomaalida ugu horreeya madaxweyne Mustafe iyo hogaaminteena kale heer federaal inay fursadda abuuraan, ay ku guuleystaan in madax bannaani siyaasadeed deegaankeena hol waan u mahad celinaynaa. Madaxweynihii hore intaa waan ku bogaadinaynaa soo dhigay xaqiiqdii in laga markhaati kacana waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo la qiray in amni ballaaran, xasilooni deegaanku ka jirta, horumar fiican uu deegaanka ka bilowday, isbeddelkan waxyaaba badan laga faa'iido lagu qiray. Annagana waan ku waafaqsannahay in arrintaas sidaa u jirto. Wuxuu qiray miisaaniyad badan deegaanka inay xilligooda aan la maamulin la maamulay. Tusaale kooban haddii aan bixino, 2011-kii miisaaniyadda guud ee deegaanka 3.1 bilyan bay ahayd. 18% ayuu ahaa dakhliga gudaha deegaanka laga soo saaray. Hadda waan taagannahay waa 2017, Miisaaniyadda deegaanka 17.6 bilyan, lacag soo kordhay keliya maaha, 43% oo ka mid miisaaniyadda waa dakhliga gudaha, halka 18% uu ka ahaa xilligan isbeddelka kow uu xurtay, maanta waa 43%. Oo wax lagu bogaadiyey xukuumadda in dakhliga gudaha kor loo qaado, miisaaniyaddeena lagu fikiraan isku filnaana deegaankeena. Marka hogaaminta qaadatay go'aanka ku dhiiratay oo ugu horreeya Madaxweyne Mustafa aan ku bogaadinaynaa in go'aankaa la qaato, dakhliga gudahana kor loo qaado. Sida loo dhigi kariya miisaaniyad lama maamulina, waa dakhliga gudaha in kor loo qaada laga shaqeeyey, in la ballaariya laga shaqeeyey, afkaar fiican oo lasoo kordhiyay bay tahay, waana bogaadinaynaa. Arrinta ONLF uu madaxweyne hore ka hadlay kuma kala duwanin. ONLF arrinteeda annaga waxaan aaminsannahay waa xisbi siyaasadeed nabadda qaatay, go'aansaday inay ku halgamaan nabad, afkaartooda ku halgamaan. Xilligii isbeddelka dhacay ilaa Eritrea aan tagnay, deegaan kasta jabhadaha ka jiray deegaanka Soomaalida ONLF in Asmara laga soo kaxeeyo, Addis Ababa la imaado, Jijiga la joogo, ku dhawaad half billion lacag ka badan yaa ku baxday in ONLF howleeda la maarayo. Waa walaaladeen, kala fikir aan ahayn, nabad in lagu halgamo loo baahan yahay. Shacabka deegaanka Soomaaliyeed lagu yiro walaalaha xabad isku riday looma baahna, nabadda aan qaadano, aan wada hadalno. Deegaanka Soomaaliya miisaaniyadda le ku bixiyey inay nabadda qaataan. Khilaafkooda goormuu soo bilowday? Ururkan u dayna, iyagaa ka hadli doona. Laakiin annaga xisbi ahaan waxaa nala jiraan la shaqeyna guddiga doorashooyinka heer qaran. Markay iskhilaafeen laga soo bilaabo xilliga doorashada la geliyey, guddiga doorashooyinka waxay noo xaqiijiyeen in lala shaqeeyo guddoomiyaha xisbiga oo xilliga ahaa Mudane Maadi. Golaha axsaabta siyaasadeed ee deegaanka ay ka mid yihiin ilaa iyo maantaan idinla hadlayo, cidda soo fariisa ergada ka qayb galaan waa tiimka uu soo diray Mudane Maadi. Isna wuu ogyahay, annagana waan ognahay, markhaatina way leedahay. Intaa waxaan u yeelaynay sharciga axsaabta ee waddankaan ixtiraamno. Xilligii doorashadaan soo galnay dalka guud waxaa la qaaday doorashada ku guuleysanay, axsaabta siyaasadeed aan ka qayb gelina. Madaxweynaha guddigu u xil saaray anigaa ka mid ahaa inaan la fiirsan adeerkeen Cabdiraxmaan oo aan ku dhahno haddii doorashada idinkaga guuleystay inaan dowladda ka qayb gelin diyaar baan u nahay, miyaad soo galaysaa dowladda? Muddo 2 cisho ayuu noo qabtay. Ugu dambeyn wuxuu noo xaqiijiyey inuuna diyaar u ahayn. Maanta isagana wuu joogaa, annagana waan joognaa, waana ka wada hadli karnaa. Kooxdii kale isayeen ee garabka kale way aqbaleen, sidaasaan laba xubnood oo garab ka mid ahaan kaga qayb gelinay kaabinega deegaanka. Intii ka dambeysay iyo ilaa maanta sharciyadda cidda haysto maan la shaqaynaynay. Maalmo dhaweyd shir bay qabsadeen, guddiga doorashooyinkaa fadhiyey. Marka go'aanka guddiga doorashooyinka uu soo baxa, cidda uu dhahaa way saxantahay maan la shaqayn doonaa. Laakiin xisbi siyaasina waan noqon, dagaalna waan qaadi, iyo taa dulqaad loo yeelan maayo. Sharciga xisaabtaan ogoleen. Waxaan dhahin waxaa weeye xisbiga hadduu xisbi siyaasi yahay uu nabadda qaatay, inuu dagaal galo sax maaha, ama dagaal ha galo siyaasadda nabadda ha ka baxa, ama nabadda ha kusoo laabto. Xisbi ahaan waxaan aaminsanahay xukuumad ahaan go'aanka guddiga doorashooyinka inaan ixtiraamayna. Adeerkay isuu sheegay madaxweynihii hore, annagu taasaan aaminsannahay. Deegaanka nabad buu u baahan yahay, xasilooni buu u baahan yahay, xabadnaga aan diyaar uma nihin. Intaas soo jeedna waan soo wadnay. Haddana wixii sharciga axsaabta siyaasadeed uu go'aamiye ee guddiga doorashooyinka ay soo go'aamiyaan baan ixtiraamaynaa, waana kula shaqayn doonaa. Wixii kale intaa dheere hoos in loo firiyo u baahanna diyaar baan u nahay. Madaxweynihii hore waxaa kaloo ka hadlay shirweynihii xisbiga ee ugu dambeeyey. Laba si waan kaga duwannahay, anoo ixtiraam badan u haya madaxweynihii hore inuu xaqiijiya fiican xogta dhabtay jirtay. Wuxuu qiray in hogaaminta Soomaalida ay soo jeediyeen cidda u noqonaysa gola dhexe iyo guddi fulin iyaga loo xil saaray. Deegaan walba waa federalism. Shalay markaan lahayn nidaamka xisbiga qaran waa nidaam federalismka xoojinaya, qaylo badan baa la abuurayay. 7 sano kadib in lagu qanca maanta waan bogaadinaynaa. 7 sano ka hor baan lahayn xisbi qaranna waan nahay, nidaam federaal waan ku dhaqannaa, taladii annagaa u madax bannaan. Siyaasiyiin badan xilligaa kamay dhaadhicin, laakiin maanta waan bogaadinayaa in isla qiray in talada ay deegaanka Soomaalida hogaamintooda gacanta ku jirta, la weydiinayo cidda matalaysana. Waa run, Nidaam xisbi baa lagu socdaa, xisbiga xubnihiisa u taallaa cidda noqonaysa golo dhexe guddi fulin. Halkan baan shiro ku galnay, ergooyin baan xulannay ilaa degmooyinka, ilaa iyo gobollada, ilaa magaalooyinka, ilaa heer deegaan. Kadibna shirka qaran ee xisbiga Barwaaqaan ka qayb galnay. Taariikhda intaan joognay siyaasadda dalka aan ka qayb gelaynay 7daas sano, ma jirta fagaaro 2000 oo qof ay fadhida oo hogaamin Soomaaliyeed ay isku dhaliileen. Markhaati bay leedahay, 167 qof oo Soomaaliya baa shirka fadhida. Fikirka la sheegay ee qof Soomaaliya oo lasoo dhigay yaa laba ku horteed madaxweynaha uu ku dhahay waa isku reer, maxaa kala jiraan? Waa lasoo dhigay, qof Soomaaliya oo Soomaaliya ka daba hadlay ma jiraan. Marka annaga ixtiraam badan maayo madaxweynaha, waxaan dhihi lahaa xogtaa dib ha ugu laabto, ha iska hubiyaan dhihi lahaa. Arrinta kaluu ka hadlay waxaa weeye hogaamin Soomaaliyeed oo mudan inay ka qayb galaan baan laga qayb gelinin kala golayaasha xisbiga. Waxaana la siiyey waa 23 qof, 8 milyan oo Soomaaliya baa joogta, gobollaan kasoo wada jeednaa, gobol kasta cid fiican waa laga helayaa, in loo dhanaadana waa loo baahan yahay. 23 qof baa ka qayb gelaysay golaha dhexe. 23 qof in hogaaminta dhan ee Soomaalida laga qaybgeliyay heer federaal ilaa iyo heer degmo, culeyskeennada waan dareemi karnaa. Ma aaminsanin inta talada hays keliya dadka ugu fiicnaa deegaanka, boqolaal qof oo fiican, aqoon leh, naga karti badan baa joogta, laakiin mararka qaar fursadda xilliga jirta unbaa laga faaidaysanaya. Xisbigu waa xisbi talahaya, shaqo xisbi iyo shaqo dowladeed baa la bixiyaa, labada xil baa la bixiyaa. Xubnaha la sheegay nasiib wanaag waa xubno golo dhaxa. Walaalkeen Dr. Cabdiwaasac darajo wasiirnimuu ku magacaaban yahay, xafiiska xisbiguu joogaa. Walaalkeen Suldaan Weli waa wasiiru dowle wasaaradda biyaha ah, annagaa codsanay oo qornay inuu halkaa nagu matala. Walaalkeen Dr. Cabdifataax ambasadar buu ahaa, laba jeer buu soo noqday, wuu soo laabtay, la taliyaha amnigu ku qoriyay, wuu joogaa, wuu shaqeeyaa, waa tala annaga aan lahayn. In badanna wasiir iyo guddoomiye xisbi buu soo maray oo nin soo shaqeey buu ahaa. Safiirka hadda noo fadhiya Bakistan waa walaalkeen Jamaal, waa safiir halkaa inoo fadhiya, dadka Soomaaliyeed buu matalaa. Xisbiga talada haya, xisbiga hogaaminta reer federaalna way ka wakiil yihiin, degmooyinkii, gobollada iyo heer deegaana shaqada waa laga qabanaya. Marka xisbiga talooyinka dowla xukuumaddana uu ka qaybgeliyey, golayaashana uu ka qaybgeliyey. Madaxweynihii hore annagoo ixtiraam badan u haya, arrinta waan kaga duwannahay oo walaaladeeda xil dowladeed haya, xisbigana waa u magacaaban in xisbiga cid golaha dhac usoo xusho keliya. Shaqooyin iyo waxay u baahan tahay shuruudo badan. Walaaladii shuruudada way buuxinayeen, qaarkood way ka mid yihiin. Waxaan isla garan, laakiin qaarna ay dowladda noo galaan, qaarna xisbiga noo galaan. Waxaan haysana 23. Mustaqbalka wixii la xoojiyo baanan xoojinayna. Markii qaabka loo dhigay inta qaar la diidan yahayna ma aha. Cidda rabta hunguri siyaasadeed uu ku jira inay talada xisbi ka qayb gasho rabto, xubin xisbi waajib ka saarnaa ha ka soo baxdo, qaaraanka ha bixiso, taageerada ha ka qayb noqoto, shariirka ha ka qayb gasho, waajibaadkeeda ha ka soo baxdo, xilliga fursada waa laga qayb gelinaya. Waxaa kaloo laga hadlay bulsho tabashooyin qabaa jira in la qaabilaan soo jeedinay. Waxaan caddaynayaa isbeddelka markuu dhacay maamulka la dhisayey tashi badan in lagu dhisay hogaaminta heer gobol, inay gobolladu dhaadhaceen, degmooyinka ay tageen, odayaasha laga qaybgeliyey, dadka la weydiinaya idin matali kara, shahaadooyin ay soo gudbiyeen, dadka ay soo dhigeen ay gobollada iyo degmooyinka maanta mas-uuliin ka yihiin. Xukuumad tashi shacab lagu dhisay bay ahayd. Nidaamkii xilligaa jiray, dowladnimadu waa laga burburtay, xisbigii waa la burburiyey, tashi badan oo bulshada la sameeyey. Wuxuu madaxweynaha hore markhaati ka yahay markaan xisbiga qaran noqonayni dadkii tashiga loogu yiri buu ka mid ahaa, qayb buu ka ahaa. Uu nala fadhiyo markaan go-aanka qaadin waan weydiinay talooyin badan oo amni, kuwo siyaasadeed, kuwo horumar, dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan ka qayb gelinay. Anu intaan garanayo xukuumad ka ballaaran oo 11-ka gobol, lixda maamul magaalo aynan xilal ka haynin way yartay. Sida ugu ballaaneed ee xukuumadda looga qaybgeliyay dhinaca qaybka siyaasadda hadday tahay horumarka, maalmaha waxaa gobollada ka imaaday hogaamin heer deegaana, horumarka meel kasta wuu gaaray. Weli meele in loo fiiriyo u baahan, si siman ma u wada gaaray, waa la isweydiin karaa.
Gobolka dhexdiisa degmooyin horumar mashaariic badan ka socdaan, kuwa ay ku yar yihiin waa la helayaa, laakiin xagga ka qaybgalka horumarka isbeddel fiican baa ka jira. Waan soo wada maray dhammaan 11-ka gobol, warbixintana waan dhegeysanay. Hadday tahay xag horumar, xag siyaasadeed, xag amni, tashi bulsho, meelo badan oo go'aan dowli ah la qaadan kara bulshada waa laga qaybgeliyey. Haddii ay jiraan cid tabasho qabta, kuwa hadda taagan way jiraan. Dhacdooyinka ugu dambeeyey xukuumaddaa ku howlan, odayaashii qaar waa iska aragnay, wixii soo baxna waa la soo bandhigi doonaa in laga sugaa fiican. Marka cid gaar la leeyahay lama qaabili ma lahan, laakiin dadka xildhibaana matala, wakiilaa dowladda ugu jiro, odayaal dhaqan baa jira, culimaa jirta. Marka nin walba qeybtiisa ha galo. Ninka culimana culimada lagu qaabili, ninka oday odayaashu kala qaybgeli, ninka xildhibaana xildhibaanadu ka qaybgeli, ninka wasiir wasiiru ka qaybgeli, ninka kale opinion maker noqonaye fikra gudbinaye meelaha aqoon-yahankii waa isla tegi karna, ayadan dhib kama jiro, laakiin sida loo dhigayo maaha. Intaa markaan kaga baxa, qaylada badan iyo hadda la abuurayo xoogag badan oo ku dhex jiran waa inoo muuqataa. Xubno ka mid ahaa xukuumaddii hore oo Facebookyada wax ku qorayna waan arkaynay. Loolanka siyaasadda waa iska caadi, waa lagu tartamayaa. Qaarkood 2018-kii aan kala dhammaanay. Isbeddel baa dhacaya, ma dhacaya? Isbeddel baa dhacay, isbeddelkaan fashilino, waa la fashilin waayey. Dagaalka TPLF waa la qayliyey, TPLF waddanka qabsanaysa, kacay baa layidhi, mar urur, mar xubno hore, waan ka soo gudubnay. Doorashaan gelaynaa, waan ka soo gudubnay. Waxyaaba badan waa isla soo marnay. Marka hadda walaac badan inagama haya, iyagoo dowladda xisbi ah iyo isbeddelka maareyn kari waayen xubnaha qaarkood. Hadda waxay ku andacoonayaan annagaa isdifaac wax ku weyne, iska daaya leeyi. Annagu saa isu difaacayna maaha, waxbaan qabanin baa leena mooyaane, hala dilo hala laayo dhihi mayn. Weli waxaa la taagan yahay fikirka agaarka ah, nasiib darrada taala. Waxaa la leeyahay xisbiga qaran isbeddelka uu keenay, dib u habeynta siyaasadeed, tan bulsho, tan dhaqaale, waa arrimo fiican. Xisbigan waa laan ka mid ah xisbiga qaran, laakiin weli waxay noo taagan tahay inaan agaarnahay baa la aaminsan yahayo. Xaggan aan ka qaylina xisbiga qaran aan la xisbigu waa hal xisbi, waa qayb ka mid ah xisbiga qaran xagga waxaa jooga. Weli markaa fikirka ah inaan taagannahay, inaan bahwadaagnahay, in laga baxay baan moodayno. Marka waxaan leenahay xubnaha qaar ee weli fikiraya ee taagan isbeddel ka hor meesha la taagan, siyaasiyan fikiraan taagan, weli waad luusantihiin, ka soo laabtaan leenahay. Hal xisbi un baan nahay. Wixii dabashooyina deegaanka ka jira ee in la qaabilo u baahanna waa diyaar baan u nahay, laakiin kuma tartamayna isbeddelkii ka hor wixii aan ku tartamay dib loo soo celiyo la kuma tartamayna iyada. Waan ka soo gudubnay. Hadda petition baa la qorayo, ma garanayo anu petition siyaasad petition lagu bedelayo, anu ma garanayo shakhsiyan petition in la qoro lahaa aan Facebook petition ku qorno. Ma meesha nidaam baa ka jira, axzaab baa ka jira, baarlamaan baa ka, nidaamka dowliga xisbiya saa ugu shaqeeyaan. Marka talada in deegaankana xisbigay u taallaa Barwaaqa, laanta deegaanka Soomaalida iyo wixii tashiga ka xisbiga qaran, in saa loo fahmaa muhiima. Laakiin Facebooka nin walba telefoonka isaga xor waa, fikirkiisa wuu qori karaa. Dhalinyarada hadda leeyahay dad baa la xiraa, cid walba waxay qoraysa waa la arki. Sharciga wuxuu ka sii bay maraysaa. Ninka bulsho kicinayey, been abuur sameynayey, xog khaldan faafinayey, dadka waa in laga qabto. Sharcigun bay u taalla iyada. Dhammaantiin waa ognahay ragga qaar waxay qorayeen. Markuu qori waay khaldanta lama lahayn, markuu sharciga qabtana free baa la dhihi. Kuma xadgudbayno, lama dulmayo, laakiin wixii bulshada kala geynaya waa sharcigaa loo horgeynaya, sharcigaa u taallaa, wuxuu sharciga ka siiyan bay helayaan. Waxaan aaminsannahay hadda qorshayaasha la leeyahay Facebooka iyo social mediaga, annagana waxaan qabanay aan sheegayna, cidda caytamayda u taallaa oo dhehaysa dee ama flagaada shaksi galaysa ay u taallaa. Laakiin xubnaha qaar shalay markay khaldameen, waan khaldannay, nabadbaadiya, hanala cafiyaan isku ogeen, mar labaad ha khaldamin umaan leena. Waa in laiswada ogyahay dadka qayriya cidda ka dambaysa waa la garanayaa, in la iska daayaa fiican. Loolan hadda ku geli mayna nidaamka hore annaga halkan laba aan soo dhaafnay, xisbigaa yaqaanay waan ka gudubnay, xisbi qaran aan noqonnay, nidaamka shaksiga wuxuu xirnaa waan ka gudubnay. Waxaan yar dareemayaa in la bartay hal shaksi Oo petty cashka xafiiska maamula la bartay, wax kasta looga taga, hebel saa ha la yeela, mashruucaasaa yeela, hebel ha la xira, hebel ha la daayo, nidaamkaasaa la bartay. Laakiin xukuumaddaas madaxweyne Mustafa ugu horeeyo in nidaam lagu shaqeeyo, awoodaha la dhaadhiciyo, golayaasha ku habboon cabinet lagu fuliyo, baarlamaan la taga, waxaa loo arkay dhaqan aan la barin, maadaama ay tahay dad qaar baa dhibaysaa oo hal shaksi oo maan la xajoon annaga waxaan maa nagala daayo. Taan nidaam ku dhisi maayo, hay'adahan ay ku dumayaan, fahamkan oo ku kala duwannahay. Waan bogaadinayaa shaqooyinka horumarka ee deegaanka ka socda. Sawaxanka ay qayladan waan kasoo gudubnay. Dhalinyarada waxaan ugu baaqaynaa runta iyo beenta in la kala saarno waa muhiim. Dowladda waa xogogaal, cid walba oo khaldan waa la garanayaa, tabashooyinka saxda ahna waan ognahay, hadday horumar tahay, hadday amni tahay. Laakiin dowladda laga warsugo, waxay u baahan in la faahfaahin, waa la faahfaahin doonaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.